Asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada meel kasta ood joogtaan. Arrimo badan baa kashifmay, shabakadii waa weynaatay. Soo dhowaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Dhiiqadan waa lagu wada dhan yahay, mas-uuliyiin dowladda xitaa ku jira. Marka meeshaan koraa la iska sawirayaa, kor drone. Soo dhawaada insha Allah. Ma la bilaabayo Cali Cali, ma la bilaabayo. Soo dhawaada insha Allah. Lamiis Cadday waxay tiri: "Arrinkii Afgooye ilmaha laga uruursan rabay maxaad uga hadli weyday?" Waa caddahay walaal gacaliso, taas hadalba uma baahna. Dadka reer koonfureedku wax walba waa arkaan, laakiin way isindhatirayaan. Waqooyi waa safe, Somaliland waa safe, Puntland waa safe. Dadka reer koonfureedka balaayo dhamin iyaga dhex joogta, waana isindhatirayaan dam iyaga wax walba arkay, because dadkii iyaga ugu sarreeyay mas-uuliyiintu sheeganayay ayaa ka mid ah xubnahaas. Marka Allaha soo urursho dadkaas. Abareertii Khadra waa ku salaamay, Khadra Daahir, salaan sare. Aaway, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soo dhawaada insha Allah. Bibi Mani waxay dhahdaa: "Cayda waa ceeb." Yaa wax caayina? Xaliime Maxamuud, deg dega jooji, waa la soo socdaa. Barnaamijka sheergareeya dhammaantiin inta meesha ku jirta. Ina Xaaji Maxamed, ina Maxamed Xaaji Cali Cabdulla Feer waa ku salaamay. Ina adeertay kaliya daab. Aruna gool, Aruna, salaan sare. Goormaa Sacuudi ka soo noqotay? Nicmo Baranki, thanks inaabti. Soo dhawaada. Aruna, thank you so much. Kulligin waa idin salaamaya, mid mid idinma salaami karo. Salaamullah calaykum kulligiin. Baxsan, thanks. Okay, hal hees baa inoogu sii furayaa inta aad soo buxsanaysaan insha Allah. Dadka Soomaalida dad wax laga dhaadhicin kara ma aha, waa dad iska qalbacana, waa dad iska shan qof ama 10 qof oo isi soo ballansaday ayaa ummadan khaldi kara, way dhegaysanayaan. Marka insha Allah.
Saxalkii wareegyo
Ayaan Qaasim.
Sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa. Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Masesaba xumantiyo isricaad ku noolaan. Masesaba xumantiyo isricaad ku noolaan. Sawdkeeda eeday sancadu ugu baaqay sirmaa qabeew diiday nacabkeeda siiyay sooftaraan habaabay surmaasheegta badanay. Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Masesaba xumantiyo isricaad ku noolaan. Masesaba xumantiyo isricaad ku noolaan.
Waqti badan ma jiro. Wixii gadaal ka soo galaa gadaal ka soo galaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, inta i necab iyo inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, inta i daawata iyo inta i daawanta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay xerta sheekhu marnaba horta kama tanaasulayaan, marnaba kama harayaan dambiile Hana Abukar. Waxaad igu xusuusan doontaan ood igu soo ducayn doontaan, oon hubaa ilaa hadda ducadiinu inuu igu socoto, ood igu soo xusuusan doontaan muddo 3 bilood horta maydaan maqlan "Soo cararay, soo cararay, masiibadan ila arkaay." Gabadh baa aabaheed ka leexiyey, gabadh baa adeerkeed fuulay, gabadh baa hooyada odaygii ku garaacaya islaantii guriga usoo xidhay. 3 bilood maydan maqal. Waa taariikhdaad igu soo xusuusan doontaa. Xerta sheekh waa kuwa hawshaas joojiyey, marnaba kama tanaasulayaan inay hore u socdaan maaha. No, ha ka yaabin xerta sheekha in jileec loogu yimaado. No, habeenkii xalay ahaa tagay. Barnaamijkeenan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay xaaladii gabadha Hana Abukar la yidhaha. Berito subaxii maxkamad bay leedahay. In la sii daayo oo damiin nafsiyana lagu sii daayo iyo inaan la sii dayn bay u badanta. Labaduba waa fallaadhi cirka loo galaay, nin walba filo. Maxaa soo kordhay? Shabakada Hana Abukar wax la qarinaya ma aha. Ha arkina 10 qof oo ay ballansatay. Walaalkeed baa waxaa la gabadhii Burco walaalkeedaa laynka kula jiray. Walaalkeed is one of the la shaqaysta weeye ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaas sawirkiisa waan soo post garaynayaa. Ninkaas waa in su-aale la weydiiyo, waa in xitaa telefoonkiisa la baaro. Number one. Number two, shabakadan waa dad isku xidhan. Waxa weeyaan waxay samaysanayaan 300 oo account ah, maylofli qalaaba macmac waxaasoo dhan. Waxa weeyaan, adeer gacal iyo runta iyo beenta mar walba runta ayaa adkaatay. Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay Soomaaliya kiiskii u socday ee magaalada Muqdisho ka socday meel xasaasi u maraya, meel aad iyo aad xasaasi u maraya. Berito subax maxkamad ayay leedahay, wixii ka soo baxana waa idinla soo sheergarayn doonaa. Waxaa dhacday in la ii soo gudbiyey in Salaad Cali Jeelle oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka, uu u dagaalamayo oo uu ka mid yahay dadka Hana Abukar taageera. Halkaas waxaa ka cad in shabakadan ay ku jiraan dad mas-uuliyiin ah. Maanta waxaan idiin daari doonaa video ay yaabi doontaan waddanka Maraykanka waxa ka dhacay 10 sano dad la daba socday oo Yuhuuda oo hay-ad weyn ahayd. Waa idiin shidi doonaa, waana idinla daawan doontaan, waana idiin faahfaahin doonaa. Salaad Cali Jeelle markii aan maqlay inuu ku jiro, waxaa laga keenay lambarkiisi, waan waca. Fiiriyayaa Soomaaliya, waxaan rabaa inaan markaan hadalka aan idiin sharaxayo aad ifahantaan, yacni nuxurka meesha uu ku socdo. Salaad Cali Jeelle waa nin mas-uul ah oo ah la taliyihii madaxweynaha. Waxaa dhacday markii la yiri arrintuu ku jiraa shabakadan, yani caruuraha ka ganacsata. Waad aragteen magaalada Muqdisho hadda xaad aad bay ugu soo badatay ilaa iyo Afgooye. Waxaani waa wax iswada haysta, waxaani waa wax iswada haysto. Mas-uuliyiin waaweyn baa soo geli doona laymanka. Markii aan la hadlay, waxaan iska dhigay inaan Adlaana joogo waddanka Maraykanka. Af macaan baan kula hadlay, waxaan iska dhigay dadka taageersan. Ii waran baan ku yidhi, gabadha arrinteed miyaad ku jirtaa? Wuxuu yidhi maya, waa idiin shidaya, maba aqaano ayuu yidhi. 3 beri ka bacdi waxaa korka laga soo sawiray Haano oo iswada xidhxidhay. Waa idiin soo gelin doonaa sawirkii, waan hayaa, oo wada xidhan, wada qafilan, because magaalada Muqdisho cabsi bay ku dhex martaa, wada qafilan oo Salaad hor socdo. Ila dhegaysta horta marka ugu horeysa codkii aniga Salaad Cali Jeelle wixiina dhex maray. Kadaab inuu yahay, yacni qofka tuugga ah waxaa lagu garanayaa kala hadalka. Okay, kala hadalka ayaa lagu garanayaa. Waa nin dhan oo mas-uul ah oo ah la taliyihii madaxweynaha. Markii aan wacay, wuxuu hadal iigu aan afka u macaaneeyey, aan afka u macaaneeyey. Waxa uu yidhi ma aqaano. Nawada dhegaysta, aniga Salaad isku kaaya dhegaysta. Inaadeer ii waran, ku salaama inaadeer ii waran.
Waa kaa qaadee, ii warane, toobigaaga u soo gudub.
Alxamdulilah, horta nin aad toobigaaga usoo u taageersanaan ahay Salaad Cali Jeelow, nin aad ku taageersanaan ahay. Waxaana kugu taageernaa wadaninimada iyo runta iyo daacadda hadalladaada mar walba. Waa wax wadan iyo daacad la yidhaha ma jirto. Afkaan ugu macaanaynana, hay isdaalin, waa tuug Salaad Cali Jeelle, afkaan ugu macaanaynanaa, laakiin wax uu wadani yahay ma jirto.
Waa garad.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa dowladdan cusub oo hadda la dhisaayana boos weyn oo amnigii dalka soo celiya in laguu dhiibo. Laakiin bacdamaa aan dadkii ku taageersanaan ahayn, xoogaa yaraan kuu soo waclay oo tala ahay. Magaalada Muqdisho waxa ka socda waa ogtahay, dacwadda gabadha la dhaho Haana Abukar. Markaa waxaa nala ku dhahay Salaad Cali Jeellaa lukulaho damiinanaya iyo waxaas. Arrintaas inaad inaga ilaalisid wixii Soomaali dhaliilaan jeclaan lahaa.
Maxay yihiinna?
Gabadha Haana Abukar la dhaho.
Ayaa ku dhaha.
Magaalo waxaan ka maqalo ummadoo dhan baa sheegaysa. Markaa waxaan bal Salaad annagaa taageerayaashiisa annagaa la hadleen.
Maya, gabadhaas waxaa damiinaa ciddeede.
Yaa.
Soomaaliya qabiilaa la isku damiintaa, sowma og?
Qabiilaa la isku damiintaa, laakiin Salaadow inaga ilaali, annaga dadku jecelaan nahay. Soomaalida Atlanta joogta waddanka Maraykanka aad baa lagaaga taageersan yahay. Marka inaga ilaali gabadha, xaaladeeda xaalad fiican ma aha.
Ma adigu gabadha xaad igu aragta aniga?
Dee may, dad baa noo soo gudbiyo oo yidhi Salaad baa arrintaas ku jira marka.
Anuu maba arage.
Oo maasha Allah, haddaadan arkin waaba guul, alxamdulilah.
Gabadha aad sheegay maba aqaane.
Yes.
Ee inaan Facebookan uga idoo warramay oo dibadaan ka warramay aan arki jiray.
Haye. Okay, muxuu yidhi? Ma aqaano, Facebooka ka arkay iyadoo dibadahan ka warramaysa arki jiray, mana aqaano i dhahay. Okay, sawirka korka laga sawiray ayaan rabaa inaan idin tuso haddaba. This is Salaad Cali Jeelle iyo Hana Abukar. Mana aqaano ayuu igu yidhi. Soomaaliyay, ereygii hore u yirina waa garanaysaa, waad ujeedeen. Waa kaa Salaad Cali Jeelle. Waa ujeedaan se isku soo qafisha, waa aragtaan. Sawirka oo caadiyaan idiin soo gelinayaa meesha. Sawirka oo caadiya ayaan meesha idiin soo gelinayaa. Ereygii hore uu yirina wuxuu yidhi Salaad Cali Jeelle ma aqaano. Waa idinku celinayaa mar kale, Soomaaliya, waa idinku celinayaa. Ku salaama inaadeer, ii war.
Waa kaa qaadee, ii warranee, toobigaaga u soo gudub.
Alxamdulilah, horta nin aad kuu taageersanaan ahay, Salaad Cali Jeelow, nin aad kuu taageersanaan ahay. Waxaana kugu taageernaa wadaninimada iyo waxba ma taageersanay. Hadalkan kaga soo ridanaya baaca weeye, baac. Salaad Cali Jeelle waa baac. Iyo daacadda hadalladaada mar walba waa dhegaystaa.
Waa garad.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa dowladdan cusub oo hadda la dhisaayana boos weyn oo amnigii dalka soo celiya in laguu dhiibo. Laakiin bacdamaa aan dadkii ku taageersanaan ahayn, xoogaa yaraan kuu soo waclay oo tala ahay.
Haye, soo dhaye.
Magaalada Muqdisho waxa ka socda waa ogtahay, dacwadda gabadha la dhaho Haana Abukar. Markaa waxaa nala ku dhahay Salaad Cali Jeellaa lukulaho damiinanaya iyo waxaas. Arrintaas inaad inaga ilaalisid wixii Soomaali dhaliilaan jeclaan lahaa.
Maxay yihiinna?
Gabadha Haana Abukar la dhaho.
Ayaa ku dhaha?
Magaalo waxaan ka maqalo ummadoo dhan baa sheegaysa. Markaa waxaan bal Salaad annagaa taageerayaashiisa annagaa la hadleen.
Maya, gabadhaas waxaa damiinaa ciddeede.
Yaa.
Soomaaliya qabiilaa la isku damiintaa, sowma og?
Qabiilaa la isku damiintaa, laakiin Salaadow inaga ilaali. Annaga dadku jecelaan nahay. Soomaalida Atlanta joogta waddanka Maraykanka aad baa lagaaga taageersan yahay. Marka inaga ilaali gabadha. Mar walba waxaad ku qasban tahay markaad nin Soomaaliya joogo oo xil haya oo daalima aad la hadlaysid in aad ammaantid, waa qasab. Markaad doonaysid inaad duubatid, waa inaad ammaantid, waa inaad tiraahid waa lagu taageersan yahay, halkanaa lagaa taageersan, waa inaad tiraahid geesi baa tahay. No, geesi ma aha, waa tuug. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed 98% waa tuug, waa daalimiin, waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. 100-ka dollar ayay wax walba dhaafsiisanayaan, ay maalintaa ku qayilayaan. Xaaraamiyiin fooqal xaaraamiyiin wey. Marka mar walba waxaa lagu qasban yahay in la ammaano si warka looga dhurto. That's why baan u ammaanaya, laakiin maaha wuxuu istaahilay, waa daalim Salaad Cali Jeelle. Ku salaama inaadeer, ii war.
Waa kaa qaadee, ii warranee, toobigaaga u soo gudub.
Alxamdulilah, horta nin aad kuu taageersanaan ahay, Salaad Cali Jeelow, nin aad kuu taageersanaan ahay. Waxaana kugu taageernaa wadaninimada iyo runta iyo daacadda. Hadalladaada mar walba waa dhegaystaa.
Waa garad.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa dowladdan cusub oo hadda la dhisaayana boos weyn oo amnigii dalka soo celiya in laguu dhiibo. Laakiin bacdamaa aan dadkii ku taageersanaan ahayn, xoogaa yaraan kuu soo waclay oo tala ahay.
Haye, soo dhaye.
Magaalada Muqdisho waxa ka socda waa ogtahay, dacwadda gabadha la dhaho Haana Abukar. Markaa waxaa nala ku dhahay Salaad Cali Jeellaa lukulaho damiinanaya iyo waxaas. Arrintaas inaad inaga ilaalisid wixii Soomaali dhaliilaan jeclaan lahaa.
Maxay yihiinna?
Gabadha Haana Abukar la dhaho.
Ayaa ku dhaha?
Magaalo waxaan ka maqalo ummadoo dhan baa sheegaysa. Markaa waxaan bal Salaad annagaa taageerayaashiisa annagaa la hadleen.
Maya, gabadhaas waxaa damiinaa ciddeede.
Yaa.
Soomaaliya qabiilaa la isku damiintaa, sowma og?
Qabiilaa la isku damiintaa, laakiin Salaadow inaga ilaali. Annaga dadku jecelaan nahay. Soomaalida Atlanta joogta waddanka Maraykanka aad baa lagaaga taageersan yahay. Marka inaga ilaali gabadha, xaaladeeda xaalad fiican ma aha.
Ma adigu gabadha xaad igu aragta aniga?
Dee may, dad baa noo soo gudbiyo oo yidhi Salaad baa arrintaas ku jira marka.
Anuu maba arage.
Oo maasha Allah, haddaadan arkin waaba ereyga fiiriyaa, ma arkin buu dhahay.
Yacni ma arkin buu dhahay. 2 days ka bacd weeyaan marka sawirka korka laga sawirayo. Alxamdu lilah.
See waxaa ma ogta adiga gabadha aad sheegay maba aqaane.
Okay, maba aqaanu dhahay haddana. Marka hore wuxuu yidhi ma arkin, haddana wuxuu yidhi ma aqaano.
Facebookan uga idoo warramaya oo dibadaan ka warramaya aan arki jir.
Haye, iyadoo warramaysa oo dibadaha ka warramaysa aan Facebooka arki jir.
Haa.
Maya, haddaa si khaldanay wax noogu sheegeen ee haddaadan aqoonba, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maya, maxayse ku heestaa hadda? Iyagu maxay rabaan markay saas leeyihiin? Gabadha maxay ku heestaan oo ay ka rabaan?
Gabadha waxeeda xaalad fiican. Gabadha xay ku haystaan oo ka rabaan? Maaha, waxyaalo badan baa luuqa kugu
Maya, xaalad fiican ahayn, xaalad fiican deene maa sharcigaa ka jira. Aawe sharcigii oo lagu qabay?
Sharcigii lagu qabanayay waxa weeye wax walba horta waa kuu soo diraya, luuqan kugu soo diraya.
Maya, adiga iska dhaaf, qofta heerki heesto soo inuu qabsado ma.
Afkeeda ka qiratay in family. Haddana wuu usii doodayay. Waxa uu yidhi ma aqaano mana arkin buu Soomaaliya yidhi. 2 days ka bacdi, Ilaahay khayr ha siiyo, kaamarad bay meel fog kaga togteen iyadoo xidhxidhan Salaad Cali Jeelle iyo Hana Abukar. Waa Salaad Cali Jeelle iyo Hana Abukar. Wuxuuna yidhi ma aqaano. Waa ujeedaan. Xaad igu aragtay buu yidhi, xaad igu aragtay. Mar wuxuu leeyahay ma aqaano, marna wuxuu leeyahay xaad igu aragtay, mar wuxuu leeyahay qabiil baa laysku damiintaa Soomaaliya. Yes, waa run, Soomaaliya qabiil baa laysku damiintaa, laakiin qabiilkii reer Shiikhaaleed iyo reer Aw Xasan gacantay ka taageen, waa ka carareen janta fagax. Cabdinuur baa ugu dhow agaasimaha madaxtooyada. Wuxuu yidhi meel aan joogo yayna soo istaagin. Hadda ka hor bay cod ka duubtay, meel aan joogo yayna soo istaagin. Reer Sheekh Xasan, reer Aw Xasan iyo Shiikhaalo dhan waa ka carareen. Hal qof oo reer Sheekh, reer Aw Xasana ama Shiikhaala oo ku jira oo badaheeda ku jira haddaa aragtaan, anaa xaal bixinaya, ama media ha noqoto ama meel kale ha noqoto kaga hadlaya, because waa dad ehludiina, waa dad sharaf leh. They know waxay ku jirto iyo khaladka oo dhan waa ka wada carareen. Salaad Cali Jeelle inuu daalim yahay oo uu la shaqaysto maxaa caddaynaya? Yacni waxa uu yidhi ma aqaano, Facebookan ka daawadaa, mahaan qabiilaa la isku damiintaa. Waana kaa Soomaaliya, waa kaasa aad u jeedaa, waa kaas. Okay, arrintaani Soomaaliya waa arrin weyn. Easy ayaad u arkaysaan. Shakhsiyaad waxaa jira dibadaha ka tagay oo dalka gudihiisi lagu leeyahay hebel hay-ad buu ka shaqeeyaa. Hay-adda loo shaqaynayaa maxay tahay? Waddanka Maraykanka waxaa ka dhacday arrin aan idiin daari doono. Okay, isaga yaan u diray. Isaga, one second, one second, halkan aan kala soo baxaya. Waxaa dhacday, soo dhawaada asxaabta, waxaa dhacday waddanka Maraykanka ayaa waddanka Maraykanka waxaa dhacday hay-ad Yuhuuda oo meel ku xaraysnayd oo heerku waa dharkooda ugu weyn gobolku ahaa. Haddaan idiin shidayaa 10 sano ayaa FBI du daba socdeen, 10 years. Yacni waxaan ka wadaa, waxaad maqasheen Soomaaliya dad qurbaha ka yimi ayaa hay-ad ka shaqeeya. Hay-adahan aad maqlaysaan qaarkood waxyaalaha ay ku shaqaystaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhegaysta.
Were arrests on a massive scale. These were
Eeg, waxay ahaayeen culimo xagga diinta ah, waxay ahaayeen siyaasiyiin, waxay ahaayeen dad oo samafal sameeya, dad Yuhuudo isku wada xidhan. Waxayna ka ganacsan jireen xubnaha dadka bini'aadanka ah. Waddanka Maraykanku ahaa xaruntooda ugu weyn, base-kooda ugu weyn uu ahaa. 10 sano ayaa FBI daba socotay. Kuwaasoo kale ayaa waxay odhanayaan waxaanu nahay hay-ad, waxay ka furan yihiin gobol Maraykan ka mid a. Dad bay shaqaalaysiinayaan Soomaaliya loo dirayo, $500, $700 baa lagu shaqaalay. Hebel Maraykan buu ka yimiyo, intaasu ku shaqeeyaa. Yani hay-addan, laakiin hay-ad dowlad baa Soomaalida waxaa laga raacay. Haddayba arkaan gaal, hadday arkaan cad, waxay dhahayeen, "O waaba ina waa ina Nebi Khadar, waa kii hay-adda watay, waa kii nacaawinay." Yani meeshaan balaaya qasan, balaayadan qasan. Markaa bal ila wadaaga taariikhda.
These were arrests on a massive scale. Amongst those taken into custody by the FBI were city mayors, politicians, and religious leaders. The authorities needed buses to cope with the sheer scale of the operation.
New Jersey's corruption problem is one of the worst, if not the worst, in the nation. Corruption is not only pervasive, it has become ingrained in New Jersey's political culture.
It's thought that religious charities controlled by prominent rabbis were used to launder cash. The arrests were part of a 10-year operation that uncovered money laundering on an international scale, as well as corruption and the sale of human organs in the US, Switzerland, and Israel.
The list of people we arrested sounds like it should be the roster for a meeting of community leaders. But sadly, they weren't meeting in a boardroom this morning. They were in the FBI booking room.
Prosecutors say one rabbi was dealing in human kidneys for transplant for a decade, buying them from vulnerable people at a huge profit. The scale of the corruption across New Jersey has outraged residents.
It just goes back to the belief that Hudson County is incredibly corrupt. And I thought we were making headway and becoming less corrupt.
The number of arrests was remarkable even for New Jersey, where more than 130 public officials have pleaded guilty or been convicted of corruption in the last 10 years.
Okay, waa idinku soo celinayaa hal mar. Yacni waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, waxani waa wax adduunka ka dhaca. Waxay ahaayeen siyaasiyiin, waxay ahaayeen ganacsato, waxay ahaayeen baadariyaal. Waxay ka ganacsanayeen xubnaha jirka bini'aadanka ah. New Jersey, wadanka Maraykanka, 10 sano ayaa FBI daba socotay. Kuwaasoo kale ayaa waxay ku dhaheen waxaanu nahay Catholic, yacni waxaanu nahay kiniisad dadka caawisa. Iyagii ayaa waxay heergaraysanayaan jiirar yaryar ama dooli saa u taqaanaa oo loo diray Africa oo ka shaqaynaya. Mar kale aan idinku celinaya.
Were arrests on a massive scale. Amongst those taken into custody by the FBI were city mayors, politicians, and religious leaders. The authorities needed buses to cope with the sheer scale of the operation.
New Jersey's corruption problem is one of the worst, if not the worst, in the nation.
These were arrests on a massive scale. Amongst those taken into custody by the FBI were city mayors, politicians, and religious leaders. The authorities needed buses to cope with the sheer scale of the operation.
New Jersey's corruption problem is one of the worst, if not the worst, in the nation. Corruption is not only pervasive, it has become ingrained in New Jersey's political culture.
It's thought that religious charities controlled by prominent rabbis were used to launder cash. The arrests were part of a 10-year operation that uncovered money laundering on an international scale, as well as corruption and the sale of human organs in the US, Switzerland, and Israel.
The list of people we arrested sounds like it should be the roster for a meeting of community leaders. But sadly, they weren't meeting in a boardroom this morning. They were in the FBI booking room.
Prosecutors say one rabbi was dealing in human kidneys for transplant for a decade, buying them from vulnerable people at a huge profit. The scale of the corruption across New Jersey has outraged residents.
It just goes back to the belief that Hudson County is incredibly corrupt. And I thought we were making headway and Becoming less corrupt.
Caasha waxay tiri caqliga fudud lagaaga shub. Waxay tiri oo maxaa naga galay caddaanka hadday jirka ka ganacsadaan yaa badana. Caddaankani waxay ka furnaayeen baan ku leeyahay, tusaalaan kugu soo qaaday cawaan yahay, waxay ka furnaayeen waddanka Maraykanka. Waa hay-ad baa la leeyahay, dad bay shaqaalaysiisanayaan oo ay waddanka u dirsanayaan. Waxaa lagu leeyahay hebel hadhow hay-ad buu ka shaqeeyaa, Muqdisho ka howlgalayaa, waxa uu bixinayaa $100 ama $200, xoogaa sonkora ama xoogaa qamandiyo dad siinaya, dad baa u shaqaynaya Soomaaliya, laakiin ganacsiga ay ku jiraan ganacsigaas waa ka wan yahay, waa kan dadka lagu dabayo. Okay, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan u sheego ninkan Salaad Cali Jeelle la yidhaahdo waxa uu dafiray totally, uu yidhi anigu maba aqaana buu yidhi, mana arkin, waxaan ka daawadaa baraha bulshada. Codkiisa waad maqlayseen, baraha bulshada ayaan ka daawadaa ayuu yidhi. Waxaanaad arkayseen isagii oo la socda. Markaa iguma aha aniga wax aan la yaabo, yani in qof mas-uul ah oo dowladda ugu sarreeya uu ka tirsan yahay xisb dadkaas gurubyadaas la shaqaysta, ilama aha waxaan la yaabayo, yani because adduunkan wax walba waa ka dhaca, adduunkan wax waliba. Okay, ku soo celi codkii bay dhahday xerta shiikha. Okay, codkii Salaad Cali Jalaa la dalbaday in lagu soo celiyo. Okay, waa lagu soo celinaya, waa ballan. Ku salaama inaadeer ii war.
Waa kaa qaadee, ii warane, toobigaaga u soo gudub.
Alxamdulilah, horta nin aad kuu taageersanaan aha Salaad Cali Jeelow, nin aad kuu taageersanaan aha, waxaana kugu taageernaa wadaninimada iyo runta iyo daacadda. Hadalladaada mar walba waa dhegaystaa.
Waa garta.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa dowladdan cusub oo hadda la dhisaayana boos weyn oo amnigii dalka soo celiya in laguu dhiibo. Laakiin bacdamaa aan dadkii ku taageersanaan ahayn, xoogaa yaraan kuu soo waclay oo tala ahay.
Haye, sababta.
Magaalada Muqdisho waxa ka socda waa ogtahay, dacwadda gabadha la dhaho Haana Abukar. Markaa waxaa nala ku dhahay Salaad Cali Jeellaa lukulaho damiinanaya iyo waxaas. Arrintaas inaad inaga ilaalisid wixii Soomaali dhaliilaan jeclaan lahaa.
Maxay yihiinna?
Gabadha Haana Abukar la dhaho.
Ayaa ku dhaha.
Magaalo waxaan ka maqalo ummadoo dhan baa sheegaysa. Markaa waxaan bal Salaad annagaa taageerayaashiisa annagaa la hadleen.
Maya, gabadhaas waxaa damiinaa ciddeede.
Yaa.
Soomaaliya qabiilaa la isku damiintaa, sowma og?
Qabiilaa la isku damiintaa, laakiin Salaadow inaga ilaali, annaga dadku jecelaan nahay. Soomaalida Atlanta joogta waddanka Maraykanka aad baa lagaaga taageersan yahay. Marka inaga ilaali gabadha, xaaladeeda xaalad fiican ma aha.
Ma adigu gabadha xaad igu aragta aniga?
Dee may, dad baa noo soo gudbiyo oo yidhi Salaad baa arrintaas ku jira marka.
Anuu maba arage.
Oo maasha Allah, haddaadan arkin waaba guul, alxamdulilah.
See waxa ma ogta adiga gabadha aad sheegay maba aqaane. Inaan Facebookan uga idoo warramay oo dibadaan ka warramay aan arki jiray.
Haye.
Haa.
Maya, haddaa si khaldanay wax noogu sheegeen ee haddaadan aqoonba, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
May, maxayse ku heestaa hadda iyagu maxay rabaan?
Okay, ma aqaanuu yidhi dibadahaas iyadoo ka warramaysa. Ninkaasaa madaxweyne la taliya u ah, waa ku ciyaarayaa sidii bombalihii baan ugu ciyaarayaa. Waa lagu leeyahay madaxweynuu la taliyo yahay. Maxaa markaa diidaya haddaan $500 siiyo iraada kaala ila ganacso oo caruuraha faamiligan xitaa iisoo qabqaba inuu ii keeno? Nothing, wax ka hor istaagaya ma jirto, wax ka hor istaagaya ma jirto. Waxa uu yidhi ma aqaano, waxa uu yidhi ma arkin, meelahaasaan ka daawadaa, isagii oo la tamashlaynaya oo sidii Alqaacida laysku soo xidhxidhay na waa kaasa. Aye, waa kaa. Dad badan ayaa waxay yidhaahdeen iyadoo maxkamaddii la saaraya lama arkin. Qofka sii jeedayaa waa xeer ilaaliyaha.
Waxaan rabaa inaad bahalkaas labiska xitaa fiiriya, si fiican u fiiriya. Xeeralaalihii bay la fadhidaa. Okay. Okay. Gacanta waa socotaa. Xaad igu aragtaa kulahaa, xaad igu aragtaa. Salaad Cali Jeelle waa ninkaas aad aragteen, ansaad aragteen ugu ciyaaray ayaa lagu leeyahay la taliya madaxweyne wey. La taliya madaxweyne wey. Maxaa u diidaya hadda $500 siiso wax alla iyo waxay doonta inay ka samaysato? Hadda aroorta maxkamad baa jirta. Maxkamadaas waxaa loo raadinayaa damiina nafsi. Waxay tiri gaaska ayaa igaga jira caloosha, waxaa igaga jira insu soo gelinayaa London aan kulahaa bay tiri. July 13 waa lasoo dhaafay, warqadii waa hayaa, bahal gaaska lagu eego oo waxaan leeyahay qalitaan iyo waxaasay tiri. Marka xaakimkii waxa uu diiday in wax damiina la dhigo, wadanka ay ka baxdo. Laakiin aroorta waa maalinta ugu dambeysay lagu kala baxay. Waxaa la rabaa damiina nafsi, qof naftiisa dhiga. Waxayna u badan tahay in Salaad Cali Jeelle iyo mas-uuliyiin kale oo kula jira hay-adaheeda organka ka ganacsada iyo caruurta ku jira ay damiintaan. Waxaana Soomaaliya isna yani easy case ah, wax easy case ma aha. Markii aan wacay Salaad Cali Jeelle, wuu isku dhex yaaca, wuu isku dhex yaaca. Okay, Maxamed Fawzi waa ballan, sawirada waan soo gelinayaa. Wuu isku dhex yaaca. Anyway, waxa weeyaan haddaanu xerta shiikha nahay marna kama haran nahay dad iska qaylqayliya adduun aan waxba ka ogeyn, Facebook yar iyo meelaha ka qaylqaylinaya. Waxaas anagu uma joojinin. Kayska Haana waa ku daba jirnaa ilaa iyo aanu ka qabano ummadda. Waa ballan. Waxaad igu xusuusan doontaa muddo 3 bilooda maydaan maqlin soo cararay, soo cararay iyo masiibaa dhacdaye. Waa ka nasateen, wax badan inaad ka nasan doontaan ayaan ballan idiin qaadaya. Anyway, waxa idiin soo taagtay hooyo Soomaaliyeed oo dayacan oo ay leedahay waa tanoo waan caawiye. War dadkan hadda anigu maanta markaan raba inaan wax dhaco, waxaan samaysanayaa 40 qof. Xitaa waxaan soo samaysanayaa qof iisoo buraanburo, iisoo duceeya. Shiikh baan soo samaysanayaa, qamiis intuu soo gashado xoogaa aanu diro idhahdo iisoo duceey, si dadkan kale usoo dubo. Soomaalidu waxay raacayaan qofkan dadka ku xidhan. War dadkan ku xidhan waa dad isku wada xidhan oo mafia group ah. Waa dad isku wada xidhan oo mafia group ah. Yes, that's good. Dad isku wada xidhan oo mafia group. Anyway, barnaamijka waa ka baxaya. Waxa weeyaan hebel baan caawiyey iyo hebel baan ka siiyey iyo hebel, waxaasi ma shaqaynayso. Ilmihii Burco laga qaaday, hooyo dayacan baad aragteen, ilma maydaan arkin. Yaa igu oranaya ilma arag? Ii sheeg. Shanta ciyaale Burco ka maqan, Ciise Muuse, yaa dhahaya waa aragna? Ii sheegaya. Hooyo dayacan oo rafaad ka muuqdo ood moodo gacmaha in silsilad lagaga soo xidhayo lagu soo fariisiiyey. Walaalkeedna waa dilaal la shaqeeya, waa magafa la shaqeeya Haana. Taas waa wax cad. Laakiin yaa arkay caruurta Xawaadle ee Vancouver? Waxay ma garanaysaan meel lagu arkay? Ma sheegi kartaan? Waa may. Waa kiiska ku socday magaalada Muqdisho kaga socday. Aroortana war caddaa soo bixi doona, ama aroorta waa la sii dayn doonaa, cadaalad kama jiri doonto Soomaaliya oo waxaa la odhan doonaa okay, ama cadaaladda ayaa shaqayn doonta. Laakiin mid baan idinku bishaaraynayaa: Hana Abukar is gone. Waa daysa ama booda ama dhaca. Soomaalidii Sweden iyo Yurub oo dhan diyaar bay u yihiin. Beentii iyo bahbahdii iyo hanjabaadii dadka lagu hayana waa dhammaatay, waa soo afjarantay. Dhaqan xumadii la faafinayay, heblaaya aabaheed fulo ay soo cararayna, no more. Mar dambe ma maqlasaan. Video dambe idiinma soo dhigaso oo dhedabara ah. Taas anaa garanti idinku saxeexay. Hooyo dambe oo loo hanjabayo ama waalid dambe loo hanjabayaana ma dhacaso. Anyway, Okay, waxay soo qortay Ifraax Xuseen, Haana Fahad ba adeerkeeda Fahad Yaasiin iyo Cabdinuur oo agaasimaha madaxtooyada, labaduba waa ka cararay. Hal qof oo reer oo Xasan ama hal qof oo shiikhaala oo wax ku darsaday ma jirto haba yaraatee. Marka Faiza, aad baan kuu salaamay walaal. Weligiinba qofkii qaylinaya, qofkaan qaylinba, xerta shiikhu waajibkoodii saarnaa ee Soomaalinimo waa qabsaday, waana qabsaday waajibkoodii saarnaa ee muwaadinimo. Weji baana cid ka rabin, lacag baana cid ka rabin, faanis baana cid ka rabin. Waajibkii isaarnaa waa qabsaday. Nobody aan u joojinayo, nobody aan u joojinayo. Habeenkii xalay ahaaya tagay, waajibkii wadannimo ee isaarnaa waa qabsaday, kii diinta iyo dhaqanka aan ku daafacayana waa qabsaday. Dib dambaan uma maqlasaan wixii dhegihiina wasakhayn jiray. No more, waa istaagtay. Kuma dhacda Hana Abukar inta ay soo gashay YouTube dambe inay tira soo cararay, soo cararay, masiibaa dhacdo, gabarh baa aabaheed oo fuulaya hooyadeed ugu soo gashay. Ma maqli doontaa? Waa joogsatay, waa joogsatay. Taa anaa garantii maantaan idiin saxiixaya. Ma dhici doonto, wax dhici doonana ma aha. Taas waa istaagtay. Hooyo dambe oo miskiina oon luuqadda aqoon oo Sweden joogtana looma hanjabi doono. Reer Sweden waa diyaar garoobeen, London waa diyaar garoobeen, meel walba waa diyaar. Everywhere ay tagtana waa lagaga dabagelaya, waa ballan. Everywhere ay gashana waa lagaga dabagelayaa, mana laga harayo. Marka ha rumaysanina 20-kan qof ay soo ballansatay iyo waxaas. Anyway, aroorta maxkamadda wax ka soo baxa waa idinla wadaagi doonaa. Shakhsiyaad dowladda ku jira oo Salaad Cali Jeelle ugu horeeyo. Salaad waxa uu ku jiraa orgaaseeshinka Haano haysato magaalada Muqdisho. Waa aragteen maalin walba intii muddadii ahayda joogteen, maalin walba caruuraa la dhalxadayaa, maalin walba waxaad aragteen baa la qabanaya. Afgoya wixii lagu qabto waa aragteen. Waxaas oo dhan lug ayay ku leedahay. Salaadna waxa uu ka mid yahay mas-uuliya. La yaabi maayo haddii maanta la yidhahdo Farmaaja ku jira oo orga ku jira. Yes, way samayn karaa. Mas-uul Soomaaliyeed waa ka qayb geli karaa, because waa daalimiin, waa daalimiin. Mas-uul Soomaaliyeed baa Haana la shaqaysanaya. Wax aniga laag haddii maanta la yidhahdo madax Farmaaja ku jira, waa rumaysanaya. Anyway, waxaan idin sheegay, suga suga. Okay, live baan ku jiraa, haddaan ka soo baxaya oo soo baxaya. May adig usii fur khaanada hoose ka soo saar koodkan, anaa kuusoo tagsi garaynaya. Koodkaas geli. Markaad koodkaa geliso, wuxuu ku dhahayaa unlock wey. Telefoonka aan kaga jiro ayaa emailkaas koodka igu soo diran xalay. Wax badan uma baahna, justin waxay qaadanaysaa 2 minute. Markaan liveka ka baxaan aan kuusoo dirayaa koodka. Koodkaas gaad gelinaysaa, unlock buu dhahaya, waa furan yahay. Markaa meesha doonan ma ku isticmaali karaan telefoonka. Okay, anaa kaa qabanaya ilaa 8 anaa jooga meesha. Okay, don't worry. Okay, anyway, Soomaaliya waa ka baxaya barnaamijka. Howlahaygiiba anaa iska busy ah. Berrito waxaa maxkamadda ka soo baxana waa idinla share garayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana idinla wadaagi doonaa sawirka Salaad Cali Jeelle kor laga sawiray iyo Haano oo qafilanna haddaan idiin soo gelinaya Facebook. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa la wada degi kartaa. Thank you.